Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gantaal ay soo tuurtay Xuutiga dalka Yemen ayaa ku dhacay gudaha dalka Masar, gaar ahaan magaalada Sharmasheekh oo u dhow Israa'iil. Haddaba gantaalkan ayaa waxa uu dhaliyay wareer weyn gudaha Israa'iil iyo Masarba. Israa'iil ayaa hadda waxa ay baaraysaa in duqaymadani iyada loo dan lahaa ama in si gaara loogu beegsaday Masar. Haddaba warbixin cajiiba ayaan idinkaga diyaarnay nuuca weerarkii u dambeeyey ee Xuutiga dalka Yemen ay ka geystaan dalka Masar, gaar ahaan xuduudda Israa'iil. Qodobada sidoo kale galabta barnaamijkan idinku hayna waxaa ka mid ah tiradii ugu dambeysay ee ku geeriyootay duqayntii Maraykanka uu ka geystay gudaha dalka Yemen oo uu duqaynayay ilaa iyo shalay. Qodobada sidoo kale barnaamijkan idinku hayna galabta waxaa ka mid ah dalalka NATO iyo Ruushka ayaa mar kale madaxa iskula jiro. 27 jenaraal oo ka tirsan isbahaysiga NATO ayaa hadda ku kulansan caasimada dalka Ingiriiska ee London, iyagoo ka arrinsanaya sidii loo geyn lahaa ciidamo ka socda dalalka NATO Ukraine. Maxay tahay sababta? Iyana barnaamijka ayaan iskula eegi doonaa. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga low. Waa 16-ka bisha Ramadaan sanadka 1446 Hijriyada. Waa habeennimo Isniin ay soo galayso, Axadna ay sii baxayso, waana 16-ka bisha saddexaad sanadka 2025. Aad baan idiin soo dhaweynayaa meel walbaad naga daawanaysaan. Ayna ku bilowno qodobka ugu horeeya barnaamijkeena galabnimo. Duqaymaha uu Maraykanka ka waday gudaha dalka Yemen ayaa hadda waxa ay galayaan maalintii labaad. Tani intii Maraykanka uu bilaabay weeraradan ayaa la sheegay ilaa iyo hadda inay ku geeriyoodeen 31 qof, halka 101 qofna ay ku dhaawacmeen, sida Aljaziira ay kasoo xiganaysa warbaahinta ku hadasha afka Xuutiyiinta. Maraykanka ayaa waxa uu sheegay weerarada hadda uu adeegsaday dalka Yemen, gaar ahaan uu ku beegsanaya xarumaha Xuutiyiinta, waxa uu ugu yeeray in ay keliya fariin u ahayn Xuutiga, laakiin sidoo kale ay u tahay fariin cad oo ku socoto Iiraan. Waxa uu Maraykanka sheegay gebi ahaanba inuu doonayo in Xuutiga awoodooda la baabi'iyo, isla markaasna gebi ahaanba kooxaha Iiraan ay taageerto la rabo in meesha laga saaro. Waxa uu Maraykanka sheegay inuu doonayo in Iiraan lagu soo celiyo miiska wadahadalada, oo ay horey isbuucii lasoo dhaaftay Iiraan gebi ahaanba sheegtay inaysan doonayn wax wadahadala inay ka gasho samaysashada hubka nukliyeerka, marka laga reebo haddii wadahadaladaasi ay yihiin kuwa labada dhinacba uu cuntamayo. Laakiin ma aqbali doona, buu yidhi Ayatullah Cali Khamenei, waxa uu ugu yeeray handadaad iyo hanjabaada uu Maraykanka Iiraan la dultaagan yahay. Si kastaba ha noqotee, weerarkii u dambeeyay hadda Xuutiga Maraykanka uu sheegay inuu ku wadayo muddo isku xigta, uuna noqonaya weerar saf ballaarana. Waxay Xuutigu sheegeen inay aargudan doonaan weerar walba iyo duqayn walba oo lagu dhufto deegaanadooda, inay jawaab degdega ka bixin doonaan, gaar ahaan ay beegsan doonaan waxay ugu yeereen danaha Maraykanka Bariga Dhexe. Gaar ahaan waxa ay Xuutigu sheegeen in Israa'iil ay cawaaqib xun kala kulmi doonto weerarkan hadda iyada lagu beegsanayo. Xuutiyiinta ayaa sheegay iyadu inay dhankooda u kala socneen Maraykan iyo Israa'iil, laakiin isku mid ay u yihiin. Xuutiyiinta ayaa sheegay in awooddoodu ay gaarsiisan tahay gebi ahaanba inay gaarto deegaan walba oo Israa'iil ay ku sugan tahay, islamarkaana waxa ay sheegeen in maalmaha soo socda ay noqon doonto maalmo Israa'iil ay dareemi doonto awoodda Xuutiga dalka Yemen. Maraykanka ayaa sheegay diyaaradihii u dambeeyey ee lagu garaacay dalka Yemen inay kasoo duleen markabka caanka ee loo yaqaana Harry Truman ee ku sugan Badda Cas. Si kastaba ha noqotee, Xuutiga ayaa horay mar sidaan oo kale Maraykanka uu u garaacay goobaha Xuutiyiinta ay ku sugayeen Xudayda iyo goobo kale. Waxa ay Xuutiga iyana toos u beegsadeen isla markabka Harry Truman, oo ah markabka ugu weyn ee diyaaradaha dagaalka xambaara ee Maraykanka uu leeyahay ee ku sugan Badda Carbeed iyo dhammaan Badda Cas. Si kastaba ha noqotee, weerarkan waxa uu yimid kadib markii ay Xuutiyiintu sheegeen inay soo celin doonaan joojinta maraakiibta Israa'iil u socota ama ka socota ee badeecada ganacsiga iyo nuuc walba ee markaa doonaya inay maraan Baabu Mandab. Waxay sheegeen inay joojinayaan ilaa Israa'iil inta ay furayso kaalmada magaalada Gaza ay ka joojisay. Haddaba magaalada Gaza waxaa ilaa iyo hadda ka go-an raashiinkii kaalmadii soo galaysay. Sidaasoo keliya maahan, sidoo kale magaalada Gaza waxaa ka maqan korontadii.
Oo magaaladu waa mugdi habeenka haddii la gaaro. Iyadoo sidaa ay tahay ayaa haddana dadka weynaha reer Gaza waxay u afurayaan koox koox, maadaama raashiinkii uu yaryahay, cunadii uu yaryahay, boqolaal boqolaal ayay dadku afurayaan. Waxaa lasoo warinayaa dadka reer Gaza waxa ay ku afurayaan inay mararka qaar ku suxuurtaan dadka intooda badan, raashiinka ay haystaan inuu aada u yaryahay. Hay-adaha Qaramada Midoobeyna waxay aada uga qayliyeen ama ay uga hadleen in ay magaalada Gaza hadda wajahayso xaalad bini-aadanimo oo aada u daran. Iyadoo sidaa ay tahayna weli waxay Israa'iil si dadban u duqeynaysaa magaalada Gaza, inkastoo aysan hadda weerar toosa ku qaadin, laakiin maamulka Netanyahu ayaa xalay u dambeysa la sheegay magaaladaasi inay ku dileen laba qof oo reer Falastiina, iyadoo qaar kalena ay ku dhaawaceen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo militariga Israa'iil dul heebaabaya guud ahaan magaalada Gaza. Wadahadalada Israa'iil iyo Xamaas iyana weli waxa ay marayaan meel fog, oo waxaa la sheegayaa in la isku mari laayahay nuuc heshiis ee Maraykanka uu soo bandhigay. Warbaahinta Israa'iil ayaa dhankeeda waxa ay qoraysaa, inkastoo hadda maamulka Netanyahu uu diray wafdi kale oo doonaya inay uga qayb galaan wadahadalada weli ka socda magaalada Dooxa ee dalka Qatar, haddana waxaa cad in Xamaas dhankeeda aysan aqbalaynin waxaa loogu yeeray wejiga koowaad kordhintiisa iyo sii deynta waxaa loogu yeeray afar ilaa iyo shan dadka nool iyo 10 meyd. Xamaas waxa ay sheegtay gebi ahaanba taa inaysan aqbalaynin, laakiin taa beddelkeeda inay diyaar u tahay inay sii dayso Edan oo ah mid haysta dhalashada dalka Maraykanka, laakiin ka tirsan dadka Israa'iil laga soo qabsaday 7dii Oktoobar, beddelkeedana ay doonayso in Israa'iil ay xabadda ka joojisa magaalada Gaza, wejiga labaadna loo gudbo, kaalmadiina lasoo daayo oo bani aadamnimada cuntadii raashiinkii ay hakisay Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil qaar ka mida waxa ay qorayaan in Netanyahu uu sheegay inuusan rajo ka qabin Xamaas inay aqbasho wejigan koowaad in waqti lagu daro, laakiin waxa uu sheegay in militarigiisu hadda isku diyaarinayo dagaal xooggan. Xamaasna hore dhankeeda waxay u sheegtay inaysan aqbali doonin waxay ugu yeertay blackmailing ama in la handado oo handadaad wax looga qaado. Waxay yidhaahdeen wax ka yar wadahadallo rasmi ah iyo ballantii oo loofiyo ma soconayaan. Haddaba markay arrintu meeshaa marayso, Xuutiyiintu waxa ay dhankooda ballanqaadeen ilaa inta Gaza ay cunnada ka go-an tahay, dagaalada iyo fawdada Israa'iil ay ka wadana, iyana inaysan ogolaan doonin wax maraakiiba inay gudbaan. Isbuucanna waxa ay Xuutigu ballanqaadeen ka hor inta uusan Maraykanka shalay weerarka ku qaadin inay iyagu diyaar u yihiin inay duqeeyaan deegaamada Israa'iil ay ku sugan tahay Bariga Dhexe guud ahaan, hadday ahaan lahayd Tel Aviv iyo guud ahaan magaalooyinka kale iyo xitaa ayraboorada. Waxay yidhaahdeen waxaan beegsan doonaa danaha Israa'iil iyo Maraykanka Bariga Dhexe. Waayo walaalaha qiimigalo, qodobka markaynu meesha ugu gudubna ee ku aadan duqaynta Maraykanka uu ka wado gudaha dalka Yemen, gaar ahaan deegaanada Xuutiga, oo Aljaziira hadda ay kusoo waramaysa dhimashada inay gaartay 31 reer Yemena. Waxay noo soo socdo qodobka ku aadan gantaalka Xuutiga ay ku garaaceen maanta meel u dhow gudaha Israa'iil, dood badanna dhalisay, gaar ahaan deegaanka Masaarida, magaalada weyn ee caanka Sharmasheekh. Waxaad sidoo kale barnaamijka qeybta ugu dambeysa aad ku maqli doontaa 27-ka jenaraal ee ka socda isbahaysiga NATO hadda ku kulansan caasimada dalka Britain ee London. Maxay ka wada hadlayaan? Xaaladda meel adag ayay maraysaa. Waxaad moodaa talada inay faraha kasii baxayso. Dalalka NATO iyo Ruushka hadday madaxa inay isla gelayaan. Qodobkaas waan dul istaagi doonaa, laakiin bal aan isla eegno qodobka ku aadan maxay tahay gantaalkan ku dhacay magaalada weyn ee loo yaqaano Sharmasheekh, oo ah magaalada aadka ugu dhow Israa'iil deegaanada ay haysata, gaar ahaan xuduudda Sinai. Warbaahinta caalamka maanta waxa ay wax ka qorayaan weerarkan waxa uu noqday weerarkii ugu darnaa Xuutiga ay qaadaan ee wereer dhaliyo. Ma ahan khatarta uu geystay iyo dhibaatada uu geystay weerarkan, laakiin wuxuu noqday weerar jahwareer dhaliyo. Gantaalkan wuxuu ku dhacay Sharmasheekh. Haba ku dhacay Sharmasheekh, Masaaridu waxay garan laayihiin in Xuutiga ay Masar u dan leedahay.
Iyo waxay Israa'iil dhankeeda iyana baaraysaa, sida uu qoray jaraa'idka Jerusalem Post iyo kuwo kaleba, in Israa'iil gantaalkan uu socday, maadaama meesha uu ku dhacay ee magaalada gantaalkan lagu beegsaday uy tahay Sharmasheekh, Sharmasheekhna xuduud ay la leedahay deegaanada Israa'iil ay hayso. Dhanka kale, Masaaridana waxa ay garan lahayiin in Xuutiga markan iyada ay toos u weerarayso, inkastoo Xuutiyiinta ayna sheegin inay iyadu weerarayso Masaarida oo ay duqayn doonto deegaanada Masar. Haddana waxaa la leeyahay gantaalka waxa uu ku dhacay ma ahan dhulka hadda Israa'iil ay haysatahay, waa Sharmasheekh. Miyaa laga yaabaa, bay leeyihiin khubarada militariga arrimahan falanqaysa, in Xuutiga ay markan isku meel gelinayso dhammaan danaha Maraykanka Bariga Dhexe, ay ku jirta Masar, Israa'iil, Imaaraadka iyo kuwo kale? Haddii ay sidaa noqoto, waxaa la leeyahay Bariga Dhexe waxa uu gelayaa marxalad cusub oo cabsi badan leh, waayo waxaa la leeyahay gantaalada Xuutiyiintu waxay awoodaan, iska daa Sharmasheekh ay meel kale, xitaa caasimadda Masaarida Qaahira inay garaacdo, Imaaraadka iyo meelo kale. Waxa ayna noqon karaysaa, baa la leeyahay, xaalad keenaysa in dalalka iyagana ay dagaalka toos u galaan. Marka miyaa laga yaabaa Xuutigu inay intaasoo dal isku kiciso? Maya, ma sheegin iyagu inay doonayaan in gebi ahaan dalalka Carabta ay weeraraan. Waxaa la xasuustaa tan iyo intii uu bilowday dagaalka Gaza, Xuutiyiinta dhowr jeer waxa ay weerareen gudaha Israa'iil, oo waxa ay haystaan, baa la leeyahay, daroon iyo diyaarado toos u gaaraya gudaha Israa'iil. Uma baahna, baa la leeyahay, in ay maraan ama ay duqeeyaan deegaano kale oo Carbeed iyo dalal kale oo Muslimiina. Laakiin Xuutiga ayaa ballanqaaday cid walba oo Israa'iil garab siisa ama la safato in ay weerari doonaan. Si kastabaa noqotee, duqayntan iyo gantaalkan hadda Sharmasheekh ku dhacay waxa uu ku soo aaday xilli Xuutiga shalay ay ku dhawaaqeen fiidkii xalay inay jawaab deg deg ka bixin doonaan duqaynta Maraykanka uu u geystay deegaanadooda. Waxa ayna sheegeen inay weerari doonaan meel walba ay u arkaan in danaha Maraykanka uu ku jiro, gaar ahaan saaxiibka Maraykanka uu leeyahay Bariga Dhexe ee Israa'iil. Waayo, walaalaha qiimiga lahow, xaaladdu ma sahlano. Xuutiga waxa ay leeyihin kani waa weerar bilow ah, mana ahan weerarkii u dambeeyey. Waxaana la filayaa saacadaha iyo maalmaha soo socda Israa'iil inay la kulmi doonto weeraro ka yimaado dhanka iyo Xuutiga dalka Yemen. Dhanka kale, Xuutiyiintu waxa ay sidoo kale sheegeen keliya inaysan deegaanada Maraykanka saaxiibka la ay weerari doonin, laakiin Maraykanka saldhigyadiisa Bariga Dhexe xitaa inay toos u duqayn doonaan. Maraykankana waxa uu sheegay weerarka hadda ku socda Yementa in uu yahay weeraro saf ballaarana oo isxigxiga oo ay ballanqaadeen inay ku baabi'in doonaan awoodda Xuutiyiinta. Waayo, qodobka markaynu meesha uga gudubna, walaalaha qiimigalo, waxaa inoo soo socdo NATO iyo Ruushka oo madaxa iskula jiro, Putin oo jawaab bixiyey, 27 jenaraal oo ku kulansan London. Laakiin marka hore aynu ku yara hakana, walaalaha qiimiga lahow.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Macalin Cali, maamulaha madrasadda Imaamu Naafic. Waxaan idinkugu bishaaraynaynaa inaan qaadanayno ardo cusub iyo fasalo cusub. Walaalaha kheyrka jecel waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan.
Haddaba walaalaha qiimiga lahow, ka faa'iidaysa fursaddan ay idiin soo bandhigtay macadka Imaam Naafic. Waxaa kugu diyaara macallimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka ah. Macadka waxa ay ku barayaan sida loo qoro Qur-aanka Kariimka ah, sida loo akhriyo. Waxay sidoo kale ubadka ku barayaan tarbiyada iyo caqiidada saxda Islaamka. Haddaba ka faa'iidayso oo la xiriir si ubadka lagugu baro ducooyinka ay akhrisan lahaayeen xilliga ay soo kacayaan, xilliga ay seexanayaan, xilliga ay guriga ka baxayaan. La xiriir taleefanada iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda. Ma doonaysaan adiga iyo qoyskaaga inaad ku noolaataan meel ammaana oo nadiifa, ubadkuna idinku bartaan diinta iyo maadiga? Fursaddaa waxaa idiin diyaarisay Golden Country Apartments oo fadhigeedu yahay Nairobi, Kenya. Guryaha ay shirkadda idiin dhistay waxa ay ka kooban tahay laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, oo qiimahoodu aad u jaban yahay, tayadooduna aad u sarrayso. Lacagta waad iska yareeranaysaa iyadoo wax ribaa aan lagu saarin. Waxaa gacanta ku haya dad culimaa oo aamin ah. Waxaa u dhammaystiran dhammaan adeegyada sida masaajidkii, madarasadii, iskuulkii, baarkinkii, maqaayadii, jiimkii iyo goobta carruurta ay ku ciyaaraan. Haddaba fursaddan ka faa'iidayso oo la xiriir shirkadda Golden Country Apartments oo ku taalla Kenya, Nairobi. Ka faa'iidayso, la xiriir Waa rajaynayaa inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan, walaalaha qiimiga lahow. Qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeena fiidnimo ayaanu soo gaarnay. Qodobkan waxaanu ku eegeynaa xaaladda Ukraine iyo Ruushka, gaar ahaan kulan isbuucan uga furmaya 27 jenaraal oo ka socda isbahaysiga wadamada NATO xubnaha ka ah. 27-ka jenaraal ayaa la sheegay wadahadaladooda inuu quseeyo sidii ay dalalka NATO ugu diri lahaayeen, gaar ahaan wadamada Yurub, ciidamo nabad ilaalin loogu yeero, kuwaas oo tegi doona dalka Ukraine. Haddaba qeybta yaab kale ayaa waxa ay tahay, waxa ay jenaraaladan diyaarin doonaan ciidamo ku hubaysan waxaa loogu yeeray diyaarado, maraakiib oo dhammaantood ay u dhammaystiran tahay agabka ciidamada militariga Ukraine ay leeyihiin. Waxaa la sheegay ciidamadani inuu hogaamin doono dalka Britain oo ka mid a dalalka haysta hubka nuclearka ee hub waxgumaada. Haddaba waxaa la leeyahay ciidamadan ay dirayaan dowladahan waxa ay noqon doontaa kuwo ay ugu yeereen haddii ay u baahdo oo loo baahdo in Ukraine ay ka difaacaan xadgudub kale oo uu Ruushka isku daya, heshiis nuuc walba oo lala gaaro Ruushka inuu buriyo, oo macnaheedu ay tahay haddii Ruushka iyo Maraykanku Ukraine heshiis la gaaro oo uu dhexdhexaadinaya Maraykanka, heshiiska Ukraine iyo Ruushka ay gaaraan, haddii Ruushka uu buriyo oo uu kusoo xadgudbo heshiiskaas, 27-kan jenaraal ciidamada ay diyaarinayaan ee Ukraine loo dirayo waxa ay difaaci doonaan nabad ilaalinta, oo macnaheedu ay tahay dalka Ukraine ay difaaci doonaan, iyagaa u dagaalami doono. Khubarada military waxa ay leeyihiin meeshan waxaa ka muuqato in uu soo baxayo cabsi ah dagaal Ukraine iyo Ruushka dhex maro, inkastoo Maraykanka mowqifkiisa Ukraine ee arrimaha Ruushka uu caddeeyey oo uu yidhi Ruushka ma Maraykan ma difaaci doona weerar walba oo wadan Ukraine ku wadan macnaha NATO uu ku qaado Ruushka, oo haddii Ruushka uu weeraro Faransiiska ama Jarmalka ama Poland ama Ingiriiska, Maraykanka ma qayb qaadan doono. Tanna waxa ay ka hor imaanaysaa baa laleeyahay heshiiskii u yaalay wadamada NATO, isbahaysiga NATO ee dhigaya haddii waddan NATO ka mida lasoo weeraro in inta kale ay weerarka toos u gelayaan. Maraykanka marka, gaar ahaan maamulka Trump, waxaa muuqata inuu meesha ka saarayo heshiis walba oo NATO iyo Maraykan ay ku wada jireen. Tanna waxa ay mar kale soo dedejinaysaa baa laleeyahay burburka NATO. Haddaba wadamada Yurub ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay sameynayeen isbahaysi u gaara wadamada Yurub iyo sidii awoodda wadamada Yurub ay iskugu tashan lahaayeen oo ay meesha iskaga saari lahaayeen waxaa loogu yeeray isku hadlaynta Maraykan awooddiisa, waayo wadamada Yurub qaar badan oo ka mid a awood military ma lahan, ciidamo military uma dhisno. Waxaa ka mid a Jarmalka oo wadanka ugu dhaqaalaha badan wadamada Yurub ah, oo kow ka ah dhaqaalaha marka laga hadlayo caalamka, marka laga hadlayana soo gelaya wadamada ugu dhaqaalaha badan dhanka warshadaha, weliba wax soo saarka. Wadankan Jarmalka dagaalkii labaad kadib wax awood military kuma mashquulin. Hadda waxa uu Jarmal leeyahay waxaan diyaar u nahay in awooddeenii military caalamka aan soo celinno. Maraykanka la iskuma haleyn kara ay yidhaahdeen, isku haleyntii Maraykanka meesha ayuu ka baxay. Jabaan ayaa isna laleeyahay markii uu arkay sida awoodda China khatar ay caalamka ugu tahay, isna mar kale waxa uu doonayaa inuu soo celiyo awooddiisii military. Wadamadii markii hore dhaqaalaha ku mashquulsanaa hadda iyana waxa ay raadinayaan awood military inay dhisaan. Adduunku waxaa meesha ka baxaya isku hadlayn dowlad inay dowlad kale saaxiibtinimadeeda iyo difaaceeda isku hadlaysa. Laakiin ogow, adduunku waxaa jira dowlado aan awood military lahayn, saameyna leh, laakiin dowladahaas waxay isku hadleeyaan heshiisyo military oo ay la galeen iyo mid difaac dowlado kale. Waxaa ka mid ah Imaaraadka. Ingiriisku wuxuu kula jiraa heshiis difaac, hadday maalan soo weerarto oo kale Iiraan inuu ka difaac. Wadamo dhowra ayaa sidaa. Switzerland oo kale maba lahanba military, waxay ka mid tahay wadamada aan militariga lahayn. Hadda waxaa la leeyahay, sida ay hay-adda nuclearka adduunka sheegtay, dowlado markii hore aan ku hamin jirin inay hubka waxgumaado nuclearka ay samaystaan, hadda iyagu inay u diyaargaroobayaan inay samaystaan hubka nuclearka. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga lahow.
Ruushka dhankiisa, Putin ayaa waxa uu sheegay shalay in dowladaha Ruushka iyo NATO aan la isku barbardhigi karin. Dabcan waxa uu sheegay, annaga waan ka warqabnay bilowgii dagaalka Ukraine ilaa iyo haddaba in marka la isku geeyo dowladaha NATO ay Ruushka ka awood badan yihiin, laakiin macnaheedu waa inaysan ahayn inay dagaal kaga guulaysan karo. Dhanka kale wuxuu sheegay, shaki kuma jira buu yidhi, marka la isu barbardhigo dowladaha NATO iyo Ruushka mid mid in aysan gaaraynin Ruushka marka laga hadlayo hubka nukliyeerka. Waa ka madaxyo hub nuclear badannahay, adduunkana ma jiro dowlad madaxa nuclear marka laga hadlayo Ruushka u dhiganta buu yidhi, oo iyaguna way ogyihiin, annaga waan ognahay. Taa waxa ay ka dhigan tahay haddii ay isdagaalaan Ruushka iyo NATO in aysan midna guulaysanaynin, oo iyana aysan ku guulaysanaynin dagaalka, annagana dabcan ma guulaysanayno, oo labada dhinac waa la isku baaba'ayaa. Sidaa darteed waxa uu yidhi uma habboono Ukraine, uma habbaano NATO in ay isku daydo qaab handadaad iyo dagaala inay la soo aado Ruushka. Haddii ay taa dhacdana cawaaqib xun ayay labada dhinacba kala kulmi doonaan. Hadalkan waxa uu dhigmaa baa layidhi digniinta u dambeysay ee Ruushka uu diro dalalka NATO. Walaalaha qiimiga leh oo barnaamijkeenii maqribnimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media caawa intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.